Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan giddigiinba meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennii Xogdoon oo aan aalaaba idinkugu soo bandhigi jirnay xogaha markaasi ama arrimaha markaasi taagan oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, oo ah ka mida afarta telefishin ee Yurub iyo Carabaha laga daawado. Telefishinada hadda internet ay isugu soo aruureen, laakiin barnaamijkan oo ah Xogdoon waxaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa oo aan uga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaana marti inoogu ah Professor Yaxya Caamir. Professor, kusoo dhawow barnaamijka Xogdoon.
Mahadsantaa, ku dhawaa.
Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano professorka arrimaha siyaasadda waa u gudageli doonaa, maadaama uu yahay dhaqaalayahan. Dalkii waxaa haatan ka taagan abaar baaxad leh iyo dhaqaale xumo. Dhaqaale xumida guud ee dalka waa isla faallayn doonaa, laakiin marka hore abaarahan dalka hadda ka jira, gobolladii baahi iyo waxaa loogu dhimanayaa haraad. Ma moodaa Soomaalida sanad walbo abaartan way soo noqotaa, qorshe xumo inay tahay oo laga baaqsan karin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta abaartu waxay ka mid tahay musiibooyinka Ilaahay keeno, laakiin bini aadamkuna wuxuu leeyahay qorsho. Haddii ay soo noqnoqoto, oad ogtahay waxaa inay soo noqnoqonayaan, hab oo qorshe la dejiyo oo loo soo diyaar garoobo ayaa la sameeyaa. Ama biyo dhaaris ha noqoto, ama dadkaasoo meel laga raro, ama si loo quudiyo, ama cawska xataa dhulka lagu abuuro. Wadamada qaar waa bedelaan. Abaarta ma aha sideeda waa hal subax iska yimiday. Jiilaalaa jiray, jiilaalkaa dheeraaday. In haddii xilliga hore roob la waayey, kan ku xigana la waayey, ay abaar naqanayso waa muuqatay, oo abaartu saaka keliya sooma degin. Hadda alxamdulillah roob waa bilowday, laakiin macnaheedu ma haddii roob bilowday dadka dhibaatada inay ka tagta. Haddana muddaad u baahan tahay haddaad beero ku tiirsanaydna inaad wax soo saarto. Haddii aad xoolo ninka ku tiirsanaayo 100 lo-a lahaaye laba u hartayna, ciddiisa ma kabar garay karo. Marka hal mar wax looga baxayo ma ahan abaartaa. Marka Ilaahay hanaga najeeyo, waa soo noqnoqotaa. Beelaha ay soo noqnoqoto, wadamo badanaa jiray oo dhulka xataa ay abaarta kusoo noqnoqonaysa, environment deegaanaha wax ka bedeleen. Ku talagal inuu dadka wax loo bini aadamka ugu muhiimsan dad wax loo qabto. Waktigan oo kale waxay ahayd in dadka aada loo caawiyo. Abaartan marka hadde yaaba isweydiiyaba.
Qorshe xumo waaye.
Yaaba isweydiiyaad leedahay marmar. Doorasho iyo waxaan ku jirnaa qof riix iyo qof iska reeb iyo maskaxda uma jeedo. Hay'ad wasaarad ama musiibooyinka la yidhaaha aan qabnaa, wasaarad beeraha jirto, early warning systemaa jiro in lasii ogaa kara wax dhacayo. Waxay ku soo aaday haddana wakti mar kasta waxaan baran inaan dhahno caalamka noo soo gurmado. Waktigaan caalamkii wadamada deriska sida Etoobiya oo kale tensionkanan xagga u jeestay, cudur karoona cusubna waa yimid aa layidhi. Tensionka marka qof asugu dhibaato kaa ay xalkeeda uga muhiimsan tahay taada ay haysato inaad ku tashato ma aha. Waa in adigu marka abaartaana shalay iyo ma aha. Haddaad dib u fiirisid hadda magaalada waxa la cuno waxaa ugu badan habeenkii digirta ugu badan. Magaalada kale Soomaaliya o dhan baa la cunaa, inkastoo Banaadir layska yiraa digirtaa ku badan. Digirta hadda la cuno suuqaana noogu dhowta Kiya laga keenaya bilihii lasoo dhaafo dhan. Weligeed Soomaaliya digir lasoo dhoofinaa ma arkay. Ukunaan arkay, yaanyaan arkay la keenaya, laakiin digir hadda igu horeyso oo imported ah. Adduunyada digirta ugu badan Shiinaa soo saarta, inta ugu badana iyadaa soo dhoofsata. At the same time ananka weligeena digir sisinaan dhoofinaa, waxbaan dibadda u diri jirna, laakiin weligeena digirna looma keenin.
Digirtii beerahayna ka bixi jirtay.
Baahida digirta Soomaaliya iyo waxa gudaha laga soo saaro isdabooli jireen. Hadda digir waxaan umalaynaya weliba NFD laga keenay dhinacana teena u egtahay, u dhadhan egtahay, laakiin suuqan kugu dhow haddaad tagto bilihii u dambeeyo dhama baaburaa loo soo daabulaya Kenya laga keenaa. Waxaa dareemaya marka in dhinacaan maarka daqno xataa dhiirigelintii wax soo saarkuna waa yaraatay. Tensionkii dadka mas-uuliyadda ay ka saareen dowladda dadka abaaruhu ay ku dhaceen, xataa markay dhaceen kadib maxaa la qabtay ilaa hadda? Hay-ad mushaar yaraa ugu deeqnay, hay-ad hebelaa wax yar siisay, waa maqlay. Wax ka margaray kara maaha. Abaarta Jubbooyinka iyo Geda iyo dhulkan keliya kama jirtee, gobollada kaleba waa ka jirtaa. Intibaah weyn marka hadday dhacday marka hore lagama sii gaashaaman, markay dhacdayna tension xoog leh.
Lama siin. Mana aha waxaan cid ku dhaliilaya, waa baraati ka jiro qof kastoo jooga waddanka uu u jeedo oo dareemi karo oo ogaan karo.
Marka ma la dhihi karaa dhaqaale xumida hadda, tusaale ahaan waxaad sheegtay digirta oo ah waxa Ilaahay dhulkeena ku manaystay in dibadda laga keenayo, waa qorshe xumo oo
Jiilaala dhacay laakiin. Jiilaal isxigaa dhacay dhulka digirtu ka bixi jirta. Laakiin marka hore kayd ma la sameeyey? Jiilaalkaas ma laga fikiray? Beeraleyda dhulka ay ka shaqaynayeen xataa dadka ma wada joogaan hadda, mar hore isaga hayaameen. Laakiin haddana inaad qofka ku dhiirigeliso, facilitation inaad u samayso. Loor diira hadda Jowhar haddaa kasoo qaadayso, Xamar aad keenayso, Jowhar markaad ka iibsato, inta aad ku iibsato barkeedoo canshuuro inta ku imaanaa. Askari kastoo meel jooga asaa go'aaminaya waxuu saaraya. Qofka ka ganacsaya waa iska dhaafaa. Marka hadduu iska dhaafo, kii xagga soo saarka u yaraynaa. Tan Kenya maaqan canshuurta si ugu soo gooyaan, iyadoo dhulay ku timaadaa, laakiin waxaad u malaysaa in hadda suuqa
In la dhiirigelinayo soo ma muuqata?
Waa dhici kartaa iyadana.
Laakiin
Hadda xaggay ka timid dadaan suuq u naqana marka dhinac kastaba.
Sax. Xagga dhaqaale xumida waxaa aad u kordhay oo kale alaabtii laga keenaya dibadda. Tusaale, Soomaalida waxa ugu badan oo aan consume garayno oo aan isticmaalno waxaa ka mid a shaahan, sokorta. Waxa ugu yar oo maanta aan soo qaadan karno waxa waaye xanjada. Xanjadii kunka ahayd maanta 4000-aa la gadaya. Ma isleedahay marka dadkii oo shaqo la'aan hayso, dhaqaalihii oonan jirin, maciishadina ay saa kor ugu sii kacayso, in dhibaato ay ka imaan karto oo dhinac walba ah, xagga amniga xataa aan idhaahdo?
Horta mas-uuliyad dadka, aabbaha guriga mas-uula ka saaran, maamul goboleedkana dadka gobolkiisa ku nool mas-uula ka saaran, dowladdana mas-uuliyadda ka saaran waddankao dhan. Dadka sida carruurtaada inaad uga fikirto waa waajibka lagaa raba inaad samayso. Maciishadda waa kacday meelo badan oo adduunka waa kacday, duruuf ha kiciyaano, anankana aaday usii kacay. Cuntada waa aragtay. Markaas maxaa la sameeyaa? Canshuurta in la dhimo si awooddi oo qofka maanta $5 hela ama $3, waxa uu soo gada jiro uma goyso. So inti u helo waa inuu helo $6 wuxuu ku iibsanaya waa inuu $8 helo. Wuxuu $1 ku iibsanaya waa inuu $1.5 ama $2 helo. Qofki waxaad ku kordhi kartaa dakhligiisa laba shay: inaad mushaarka aad u badisid iyo cashuurta inaad ka dhintid. Awooddiisa wax iibsigaa badanayso meesha, iyo dad badan oo shaqaalaha inaad abuurtid. Dad badanaa shaqa la siiyaa, xataa hal sana camal kunturaade ah, si lacag badan ee suuqa u gasho oo circulation markaas lacagtu ay samayso. Qoysas badan, qoyska hal qofaa ka shaqaynaya, haddii saddex ka shaqayso, boqol boqolka ay keenaan hadday isku kabaan, cidda waa samata bixin karaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay canshuurta lama dhimin, mushaar lama kordhin, shaqaalo cusubna lama qaadan, maciishadiina shay kasta magaalada fiiri, cuntadu haba ugu daraato aaday u kacday. Hadda wax lama dhisi kara, alwaaxda waa laba jibaarad. Qof walba wixi uu haystay oo lacag ku darsaday, qof walba wuxuu haya service. Shidaalka ugu dambeeya hadduu kaco, shidaalna hadduu kaco wuxuu saameynaa wax kasta. Mid ugu dhahay meherkii gabdhaha xataa waa la qaaliya hadda, horumarisaa laga dhigay. Marka ciddaa biil rabta lafteeda, diinta Islaamka waa ogoshay gabadha meherkeeda inay horumariso. Gabadha waxaa lagu leeyahay 2,000 oo meher, laakiin waa horumarinaya. Ciddaa la jiilaalka uga bixi lahayd. Wax kastoo qof haysta waa kiciya. Marka dowlad marka waktiyadan oo kale hadda Xamar weynaan soo maro, waxaa arkaya tabakaayooyinka oo banaanka la jijibinayo. Waktiyada duruufaha saana ay jiraan, dadka waxyaaba aan caadi ahayn loo ogolaadaa. Kuwaas gaari gacnada riixanaya lama taabto. Biibitada yaroo maalinta ka helaya $6, $7 alaabta siro u gadato oo caawa guriga kula naqanaya, iyada dhamaan dhulka la dhigay, canshuurtiina waa laga qaadaa, shantii uu leeyahay munashiibiya kalaa u imaanayo. Markaanoo kale in magaalada marka la qurxinayo bilicda tabakaayo iyo in la jijibiyo ha, laakiin xaaladan oo kale markay marka daadada dhacaan arag, dowladuhu iskuulladay xiraan, ardada la fasaxaa, dadka guryahooda daadadku ay qaadeen la raraa, waxaa la dejiyaa iskuullada. Marka shacabka mas-uula kaa saaran. Hadda oo xaaladan ay ku sugan yihiin maanta la jijibinayo ee tabakaayooyinkeena waddada dhinaceeda, meeqa cid aad tabakaayadaas caawa keenaysa bil yar ay ku noolaadaan?
Ma la yaqaanaa? Waxaan aragnaa dhowr canshuur oo kala nooca ayaa dadka laga qaadaa. Ay usii dheer tahay tii Shabaabka. Dowladda Canshuurahan kala gedisan ay qaado, waxqabadkooda dadka kuma soo noqdaan. Oo hadda saa sheegaysay, dadkan hadda sandaqadaha lahaayoo laga jijibinaya Xamarweyne, iyadoo abaari jirto meesha la kabi lahaa, canshuurtaas dadkii laga qaaday, mararka qaar waxaa la yidhahdaa dowladdo dhan waxaa kaafin karta lacagta canshuurta bajaajka laga qaada Xamar. Dhaqaalayahanaa tahay, meeshaas in ay corruption xoog leh ku jiro, dadkana arkayaan, dowladdana ay indhaha ka qabsanayso, ma u aragtaa?
Horta khaladka dadka qaybay ku leeyihiin. Canshuur horta sideeda waa in shilin haddii lagu daraayo hadda koraakaada waa in baarlamaan ansixiyo. Inta gobolka canshuur uu leeyahay, degmada canshuur soo saarayso, degmada guddoomiyaha degmada aa caawa canshuur alifayo. Canshuurtaa la qaadaa iyo receiptskeeda xataa inay ka diiwaan gashiyeen hanti dhowrka oo wax laysla ogyahay oo shilin aan lagu dari karin. Suuqan Xamar Weyne hadda iska dhaaf, subaxdii qola canshuur ka qaado waa baxaya, dowladda canshuurteeda waa qaato, waa iska tegey. Duurka qola kalea ka qaado, suuqa tag oon dowladda iyo shaqa isku lahayn. 11 saac haddii la gaarna qola saddexda canshuur qaado.
Laakiin intaba rasiidyo oo gobolkay wataan.
Maya, gobol iyo iska dhaaf, dowlad iyo gobolkeeda waxaa israace. Dad horoo meesha xureystaa jooga oo weli kaa qaada ilaa hadda canshuuraa la qaadaa. Saddex canshuuro islahayn, mid walba dowladdaa sii jajabaysa marka, tii maaliyadda, tii gobolka, tii degmada, intaasoo canshuura. Canshuur marka haddii laga qaado, dadku waxay ku xisaabtamaan maxaa laygu qabta canshuurtayda, nabadgelyadeyda, caafimaadkayga, waxbarashada carruurta, waa inaan ku xisaabtamo maxaa laygu qabanaa. Dadka iyo iyagana xisaab la'aantaas haysato. Waa aragta adduunyada hal rooti haddii shilin lagu daro waddanka dhan baa isla kacayo. Waa dad bartay waxa ay lagaa qaado. Waa dukaana wax ka gadanaysa sidoo kale. Haddaa dukaana wax ka gatay, lacagti dhiibtoona alaabti kuma siinayo, ka hor ee iska bax. Aniga shilin kastoo dowladdu iga qaado service iyo qofaan la canshuurina magaalada ma joogto. Ka tuugsanaya canshuuraha aa laga qaada, shahaas aad cabayso ila dekedaa lagu soo canshuura, soo ma? Indirect taxation, bajaajka aad raacaysid shidaalkiisa la soo canshuura. Qofaan 24 saac canshuur bixin. Dadka waxay haystaa ganacsada canshuur, adaa canshuur lagaa qaado. Maanta inta canshuur lagaa qaado ma qiyaas karti. Saaka canjeerada kusoo quraacatay ilaa hadda canshuuraa kugu socoto. Indirect taxation, canshuurta dadban ee aadan dareemi karin. Mid toosoo waxaa iska jirta leja la iska yidhaaho, askarta iyo munashiibiyada iyo meel kastay joogaan inta badan magaalada ma iska indhatirayno. Jidaa marna waxaa lagu leeyahay bari ma karti, bajaajtiyaa leeyahay nus dollar gan, haddii kale ma baxaysid, iisoo gan. Taas maxay keenta marka? Dadki lacagta soo gasho kuma filno. Waxaa batay dadka tuugsanaya, tuugsiga tooskaa iyo tuugsiga dadban. Kan tooskaa waa ninkaa magan Allah kule. Tuugsigaa dadban waa maanta meeqa maraa lagu yiri qadamale, laba soo tuur, saddex soo tuur, reer magaalnimo adiga dhiib lagaaga dhuunta. Tuugsi dadbanaa zaa'id ahaa jira marka. Walaa xaafadda maanta lagama qadayn, waxaan ku naqda male, waana qofkiina duruufaa geysa.
Duruufaa geysa.
Markee shaqana looma ahaayo, waxna looma kordhin. Nin saaxiibkiisa oo meel kale joogo waxaasuu leeyahay $10, shan, hadda 10 iyo dadka igama bixin kara, laba iyo halaa lagu leeyahay soo tuur, $1 oo qadaa iisoo gal.
Marka mushkiladda ma yaro.
Mushkiladda aad u badan tahay, laakiin waxay rabtaa dad khubaraa inay inta fadhiistaan, dowladdana doorkeedii la saaro, dadkana xuquuqdooda ay ogaadaan, ay yidhahdeen xaqaas iyo xaqaasaan leeyahay, waana iga maqan yahay, xaq uu leeyahay.
Waayahay, waxaan maqalnaa badi wasiirka maaliyadda Beyle oo ka hadlaya deyn cafinta. World Banki waxbay noo cafisay, ballanqaadyaa la sameeyey, corruptionkii baan la dagaalanay. Haddana mar walba, sanad walbo, reportka corruptionka markuu soo baxay, number one Soomaaliya ka ah. Maxaa isqabsan lahaa?
Horta deyn cafin inaan ka hadla ma rabo. 100 jeeraan ka hadlay, waa laygu beeniyey. Wasaaradda ina aan dood galno, xafladaa la sameeyey, wasaaradda idaa imaan weyse, mar labaad ay imaan waayeen. Markii dambena baarlamankaa qabsaday oo yidhi deynta ma la cafiyo mase lama cafin. Baarlamaanka hortiisa wasaaradda waxay tiri waxa la cafiyo male. Deen marka wax oon ka hadlo ma jiraan. Ayaan dhaweyd waxaad maqlaysay wasaaradda maaliyadda saaxiibadaa wada joogo, maaha inaa iyaga critica gooni u samaynayo, oo dhahaysa sagxaddaan jiifnaa, waxaan bixin karna male. Bil kama soo wareega mise 2 bil kadib waxay yidhaheen bilaha soo socda mushaarka waa bixin karnaa. Xagee ka keeneen? Canshuurna lakuma siin.
Lama kordhin canshuurtina.
lama Kordhin, deyn lama bixin. Lacag bangiga adduunka uu haayay oo ilaa waqtigii Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad wixii ka dambeeyay xataa ay ka xishoodeen oo lacago kale oo deyna loo kaga qaba iyo lacago bangi nool ku jira iyo akawno kale lasoo raaday, laakiin lacagtaas lama taaban karin. Tiyaa codsanay in nala amaahayo, waa lacag aanu ku lahayn, hal bil ha nala siiyo, bisha dambe waa bixinayna, intaan ka baxayna laysma warsa, waa soo deynsan, bishaa la gaaro ma bixin karna, laba kale isii, iyaguna qaaday ku leeyihin.
Waa lacag Soomaaliya ay lahayd.
Ay lahayd, laakiin ilaa Maxamed Siyaad laga xishooday in la qaado. Lacagtaas yaa bixinaya? Meesha inaad ku shubtaa lagaa rabaa, aday deyn kugu taha. Mushaarka maanta lagu siinaya, berri mushaarka aad qaadan doontana canshuur ahaana lagaaga rabaa iyo canshuur kale oo lagu gudayo kan 2 bil gudahoodna, bilna sagxaddaan iyo bilna waa isku filanahay. Deeq kalena waxyaaba badanoo waxaa jiro in loo shaniso dadka haddii lagu gudbaayo dadka in lagu qanciyo si political ma aha. Qof waxaa kasoo oo farsamooyin waxaa jiro marmar oo political karo, siyaasaddu ay ku qasbayso inaad farsamo aada isticmaashid, laakiin wax la isku fahmi karo, laakiin meel aan la taabanaa jiro. Lacagtaasoo kale in la taabto ma ahayn. Bankiga adduunkana wax qarsan ma aha waxiisu. Sanadkan dhexdiisa waxay weydiiyey inaan la shaqeeyo 3 bil, ma aha Soomaaliya, officeka Washington kuntaraadii aan la galay, 3 bilaan talooyin siinaya caam ah. Wax badanaa ka ogaan kartaa marka what's going on. Hadda waxay ga codsadeen sanadka dhalan doona hadda imaanaya 2 bil ma nala shaqeynaya, waa kasoo fiirsanaya, waa consultancy ahaan, waa sina waa u lacag yihiin, laakiin waxaa kaaga dara shaqa dhib keliya oo haddii noloshaan Xamar ku saabsanta waaba ka jawaabi lahayd. Shaqooyin heer caalami, waxyaaba badan waxaa soo gelayo aadan taybaladooda keliya aadan buuxin.
Professor, laakiin aqoontaadan oo hadda ay World Banki iyo kusoo codsanayaan, maxaa uga faa'iideyn weyday wasaaradda oo si lagaaga faa'iideysto? Ilan aqoon baa idinku jirto, dalkii aad aqoon-yahanaa jooga.
Wasaaradda Wasaaradda macalimiinteyda ani jaamacadda ii dhegeysaa joogto, dadka isku galaas haynaa jooga, ma laga dhegeystaa?
Wixii waa la sixi karaa.
Waay su-aasha. Usbuuc hore ugu dambeysa wasaaradda waa tagaa, saaxiibaanahay wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowla, wasiirka xataa was aragna, waa cugdaa dadaa kala qabna maa, waa la isfahmaa mogta, laakiin tale kastoo aad siiso oo jeclaa laheed, xaladhan ku fikiraysa haddii saa la yeeli, at least waxay xali laheed, ama haddii lagu yidhi xataa waraa adaa si qalada u fikirtee, saas ma ah, dadka aqoon badanaa jooga meesha, waa yeeli laheed, ma lagaa dhegeysanaa? Horta ma aha maaliyadda keliya, wasaaradaha kale, gaashaandhigga meeqa jarnaa joogto, ma laga dhegeystaa suuqa? Waxyaa marka waxay iska dhaqdeen wasaaradda lafteedu profile activity ma leeyihi wasaaradu. Waddankan meeqa wasaaradaa jirta hadda? Meeqa wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir 100 oo ku dhow yihiin umalaynaa. Sharciga in la suubiyo wasaarad cusub keenaya aawo? 1962-dii, meeqa sanaa laga joogaa aa la ansixiyey wasaaradaha waddanku kama badan karaan 12 wasaaradood. Waa 1962. Ilaa sharcigaas laga bedela, sababta loo badinaa maxay tahay? Sharcigaaba bedeli kartaaba, waxbay naqanaa. Kacaankaa dad ku qanciyay, hadda qabiiladaa lagu qancina maano. Reer hebelaa tegaayo, waxaa loo tegaya ra-iisul wasaare, waxaa la reer hebel daana wasiir ma qabno.
Wasaaradda loo asaasa.
Cidda Wasiir hala siiyey ka goy xagga meelaha nacfiga leh. Waashaan iskaashiga caalamiga oo kale, waqtiga kacaanka xasuustaa, wasaaradda arrimaha dibadda la hoosgeeyey iyo mashaariicda dhaqaalaha. Wasiirkaa lasoo bedela, maaliyaddaa loo bedela, halaga soo daba raro yiri, wasaaradduu ka soo gooyey. Hadda wasaaradda gaasha dhaqaala, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo qorsheynta, hay-adahaas waa ku dhex wareeg. Hadba wasiirka awooddiisa ku xiranta halay soo fujiya tan. Marka wasaaraddan joogo ogaa inay dhaqaalo gaara iyo hay-ado caalamiya deeqaha dhan ay soo marayaan, iyaduu leeyahay marka ma lay bedelahaa?
Halayla guuriyo.
Halay raro. Ma laga fikirin marka la activities isqaban kara ma yihiin activitygan wasaaradda?
Waa qaladaadka jiro.
Khaladaadka jiray ka mid taha sida oo hadda wasaaradda loo badiyey darajooyinka ciidanka. Ciidanka markay tiradiisu intaas gaarto, jenaraala aa loo sameeyaa. Intaas markay gaarto, janan kalaa samaysmaayo. Xeryaha qaar tag, saraakiisha iyo askariga saraakiisha badan. Meeqa jenaraal noo joogto? Shiina maana meeqa boqoloo jenaraalaa fadhida. Janan kale waxay ahayd tirada ciidanka intaasoo kun markuu gaaro hal jenaraal, intaasoo sarreeya guuto markay timaado hal sarreeya gaas. Hadda waxaa leeyahay cidda beeshu jenaraal ma qabto, afaraa loo magacaabaa.
Beeshaa la qancinaya.
Beeshaa la qancinaya.
Maadaama
Shaqadii dowladda iyo beel qancina ma iskeenayaan.
Si fiican.
Mana aha inaa hadda ama dowladdan kuwa ka horeera sidaa la wada ahay.
Waa burburkii kadib.
Waaqaca jiro adiga waa ogtaa, beledkaa joogta, burburka ka horna siday ahayd jannadu. Ciidamada uma dhigma.
Berihii dambe. Berihii dambe waa sax. Hadda Arrintan oo dhaqaalaha World Bankiga, maadaama dhaqaalaha aan ku guda jirno, siyaasadda waa geli doonaa. Maxaa ugu wacan, adoo noo soo koobaya, maxaa ugu wacan numberka koowaad mar walba inaan ka galno corruptionka? Maxaan uga faa'iidaysan lahanay sanadkii hore?
Taas hadda ka hore ka hadla.
kii sii horreeyey.
Corruptionka number one waxa caalamku waaba naga gardaran yahaa iri inay yidhahdeen corruptionaad number one ka tihiinaaba aa khalad ah. Marka corruption dembi nooma aha ananka. Wax markay dembi yihiin, wasiir corruption lagu xira maaragta, agaasimo guud maaragta, nin oo markaas uu target askariyaa laaluushoo jid ka qaatay lagu xiraa. Marka wuxuu markay dembi yihiin aa la dhihi karaa waa qalad. Corruptionka siyaasadda u galay waa aragtay, dheeliyaa u joogtaa, wasaaradaha tigi kartaa, waxa aad xaqa u laheedada ka soo helayn meesha. Gobollada tag, isma dhaabaan, ma aha dowladda dhexe keliya. Gobolaa taga, xafiis inuu service adoo ninka miiska fadhiyo, canshuurtaadoo bishii mushaar u qaataa lagaa soo qaaday. Wax aan xaqa ugu lahay kama helayo, waa inaan lacag kale ku bixiya. Marka dowladda maxaa u arkaa? Marka mid wax iga qaadanayso, waxaydin iga gadanayso. Haddii meel cadaaladda lamida, meel kasta tag, wasaaradda dhexmar.
Marka annagaa ka faa'iidaysan lahaa, wixii waa iska soo noqonayaan, wixii waa ku dhex jirnaa.
Dadkaa La qabsadaba.
Waa lala qabsaday.
Intee beri maxkamadaa leh waxay ku saabsanta guryo intaas ma haystaa, ha isku aadin, dadkaa ku dhahayo noloshay kamid noqon.
Ah, cajiib, waayahay. Dhinaca siyaasaddan gelaynaa. Waxaan ku guda jirnaa oo socota doorasho. Doorashada waa u tegi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa qofka musharaxa ah, waa dhinaca corruptionkaan rabaa, mogtahay, inaan iswaafajino. Qofka musharaxa ah waxaa lagu qasbayaa xildhibaan markuu noqonayo 10,000, soo ma? Madaxweynahana ka badan. Qofkii waxaa la arkaa inuusan haysan lacagtaas 10,000-ka haddii uu iska bixiyo feega ah, haddana waxaa usii dheer beelihii Waxsiintoodii.
Inuu qanciyo.
Lacagahaas ee la aruurinayo ama corruptionka ku baxaya oo aan arkayno, dowladdiina ka aamusan tahay, laga yaabo madaxweynaha inuu ku yimaado corruptionkaas mid la mida. Maxaa wax looga dhihi waaye, wax looga baran waaye? Sanad walba waa soo noqotaa iyadana.
Horta hadda uguma horeyso doorasho lacag lagu bixiyo. Ilaa tii 69-kii oo madaxweyne ku dhintay lacagaa lagu bixinaya, waa la jujuubay, adduunyada dhan waa ka dhacdaa. Laakiin wuxuu xad waa inaad maalin kasta waxbaad xalisaa mogta. Hadda waa xadkii ka baxday, xadkii la qiyaasi karay ay dhaaftay. Waa run. Marka hadda aniga isma sharaxi karo. Horta ma rabo Ilahay xildhibaan igama dhigo oo Ilahay waa ka ducaystaa, laakiin horta 10,000-aa lagaa rabaa, ma haysto. Mid kale oo 10,000 haysto oo oon haysan oo dalka iyo anfici lahayna 10,000-ka kunaa lagu reebo. Shuruudaha qofkan loo dhigay, shuruudaha waa in la fiiriyaa. Shuruudaha waxaa jiri jira qofku deegaana laga soo dooranaa dowladeena hore, inkastoo xataa aan la wada isticmaalay, haddana sharci jiro oo la raadinayo waa in wax la abalay kare. Deegaanka laga soo doorana waa inuu ugu yaraan 2 sano deganayo. Anaa Ceelbuuraa laga soo doorana ama Hobyo, waa inuu xaas ii joogo 2 sano deganayo. Marka markaan baarlamaanka qaranka tegayo, yaan masalaa? Dadkaasaa masalaa. Dadka noloshooda waxba kama aqaan. Nimaa deegan doorashada uu tegaa waxaa ugu horeysa maalinta uu la dooranayo oo tegi. Qaarkoodna deegaankooda ama teginba, meel kalea lagu dooranayo, sida hadda Xamar loogu dooranayo kale. Inaad lacag bixisay noqotay. Shuruudaha qofka waa inuu aqoon dugsi sare ama aqoon u dhigantay. Aqoon u dhiganta adiga kala macnay. Qof kasta aqoon u dhiganta dugsi sare waa leedahay. Dugsi sare sida waa general knowledge, shahaada lagu siinaya GC maana general certificate oo general knowledge hawa. Qofaan general knowledge qabina beledkan ma joogto, shardi jira maba ahaba. Da'da hadba marka da'daas la rabo adjust garayna. Dembi ma geliye qofkaan dembi gelinaya waay. Lacagtaas oo baalweynta oo faalsada hadda isticmaalayno, ilaa meelahana lagu suubiyo ogna, lacag faalsa haddaad isticmaasho dembiilaa tahay. 4 sano meed waaye wax saas xukunkaagu. Kulligeena qofaa faalsa isticmaal maa nagu jirto, dembiyaan galna. Laakiin dembiga haddii la wada gala dembi ma naqayo. Wax ummaddii o dhan baa waxay wada la gelisiiyey. Marka maxaa adiga maxay dhaantaa ninkaas marka lacag ku bixiyey ee odayaashii lacag siiyey ee baarlamaanka yimid? Mushaarkiisa 4ta sano marka laysku daro ma dhamo lacagtii uu kusoo gala qaarkood. Waa inuu haddana mooshin iyo codkiisa inuu gato.
Waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu corruption galo.
Favor uma aha maslaxadda waddanka. Waxaa uu dana asiga lacag meeqa isiina, haddaan adiga isiinin kana u codeyna kale bis.
Mooshinkaas ku saabsan miisaaniyad waddanka iyadoo la xiraya maaragta, ila dowladoo dhan waxay ku dhisan tahay dhaqaale. Hadaa dhaqaale jiro waa lagu kala tegi lahaa. Miisaaniyadda waa in la xiro. La xiro macnaheed waxaa waaye shilin kasta meeshi loo ansixiyey Janaayo, December in la ogaado inuu meeshi ku baxa iyo inuuna ku baxa, ma la iswarsadaa iyadana. Marka waxa corruptionka inaan number one naqano iska normal in dembi laga dhiga waayo waxa oo la dabagalo.
Marka Macnaheedu waxa weeyaan dalkan waxyaabaha uu ka hagaagi layahay, annagoo indhehe shanta yihiin ayaa waxaan oggolaanay in xatooyada ay tahay wax saxa.
Anagu ma ogolaan oo anigaba hadda ma dembi ma qaadi karo.
Si indirect maya, si indirect.
Anigu hadda ma ogolaan.
Hadda waxaa tiri kunka shilin faalsada ah waa wada isticmaalnaa.
Laakiin ma ka hortagi karo. Duruufaa keentay taas, laakiin in ay saas naqato anugu ma ogolin. Laakiin ninka mas-uuliyadda inuu ka hortaga ahayd oo ka hortaga waxa aniga igu khasbaya inaan dembigaas galo, asiga waajibkiisa gudan. Asiga hadduu guto, okay, meelaan dembi ka galo maba jirtaba. Laakiin asiga waajibkiisa ma gudan.
Waayahay, maadaama doorashooyinkii aan ku jirno, doorasho see u aragtaa? Doorashada nooc kale ah oo nagu cusubaa socota hadda, oo doorasho tartiib tartiiba oo hal hal ah, laba laba ah, waa doorasho nagu cusub. Horta doorasho ma dhihi karnaa?
Wala waa adagtaa, shaqaale qorid camal waa. Hebel ii qor meeshaas iyo xildhibaan aan kuu qora iyo waa kuu xooga iyo kelmado badanaa hadda la isticmaalaa. Doorasho waa jirtaa gobollo inta wax ka dhacaa wadamada la yidhaha gobolkaas doorashadiis dibaa loo dhigay, ka dadkiisa waa tirsan yihin, meel kale kama codayn karaan, waa la yaqaan, duruufaa timid. Laakiin anaka waddanka o dhan waa isku duruuf. Maalinba labada rabo meeshii laga shakiyo ilaa aan ka saxanayo oo ragga aan rabo aan first aan keenayo lineka, waxaan leeyahay doorashada dib ha lagu dhigo. Waxaana doorashana ma kelmadda doorasho iyo kelmadda soo xulid iyo waa ka gudubta. Sidii shaqaale la qoraayo waa bis. Shaqaale aan qortana shaqada aan qabanayo marka qaarkood shilin ma haystaa, waa la maalgeliyaa, asiga dhabaa gadan, odayaashiisa loo gaday. Waxa waaye wax qof oo boy kuu shaqeeyo kale ama qof alaab bakhaar kugu jirto saacaddaa rabtaa isticmaali kartaa. Kan oo meesha madaxweynaha ka ee qaarkooda waxay u badan yihiin shalay anaa ku suubsaday, anaa meesha ku keen, waxaan kuu suubiya maanta la joogaa, intaas intaas ii soo xul, haddaad ii xulayna soo naqamaysa adiga laftaada, waxaan kuu keenay intaas eh. Asiga lacaguu qaadanaa, kii kale lacaguu qaadanaa, wixii oo dhan. Marka corruption xataa ma aha, waxaan waa wax iska dadka wax doora xataa lama fiiri. Meelaha waxaa leeyahay 80 qof aa wax doorayso, anay doorteen, berri aday ku dooran asla siyeetanka berri daba kanay dooranayaan. Waxyaaba gobolada laga soo sheegaya dad oo rigl ah ooba inay wax doortaa erge ah, admaa kala yaqaan madaxa oo duubana, ninka la doorahay kii doorta ma yaqaan.
Laakiin Habraac soo ma jiro?
Marka jinni baa wax dooranaya. Habraacsiga meelaa la iska dhigay. Dhalinyaradan
Maxay qabanayaan guddiyadii doorashada la sameeyey?
Guddiyadan yaa kuwa arta dhalinyaro yaroo meelaha ka timid oo u badan yihiin. Nin walba wuxuu sir meesha waa la kala qaadanaya, waxaad heli karta hel, marka waa lagugula xisaabtamaan jirin meesha. Qofku wuxuu ka cabsanaya sharci ciqaab ka dhigaya waxaan in beri lagu qabsado ama dignity moralkiisa ka reebo. Qofkan dembi kuma oo qabanayo waxa uu keenay ma jirto. Guddiyaa tahay, kan jooji waa joojiye, kan yeel waa yeelay, keen qaado, beri airportka aada caddo iska xaadirina, maxaa sameynaya marka?
Marka waa doorasho yaab leh.
Waaqica jira laga hadlay, waa ognaa gobolada waxa ka socda, idaacadaha kuu sheegay, media, dadkii arkay tegey doorashada ka qayb galay, qabaa'ilkaa caban oo haayo, odayaashii wax saxiixi jiray waa la yaqiin, iyago wax saxiixa ma aragta male.
Doorasho yaab leh.
Mucaaradka laftooda waa ku dhayla, iyaga laftooda haddii loo dhiibo sidii la yeeli lahaa iyaguna tana imaan lahayd iyadana. Laga yaaba in qaarkood inaan xoogeena ka xishood roona, waa la kala xishood. Doorada waxaa la yidhaha qashinkay wada cuntaa, aftirtirashada isleertaa.
Isleertaa.
Hadda af lama tirtiran oo hayo, afka dhiiqalaa lagu socdaa bis.
Laakiin ma moodaa, professore, in sidan hadda ay wax u dhacayaan oo ah in maamul goboleedyadii gacanta loo geliyey mas-uuliyaddeeda inay lahaayeen midowda musharaxiinta?
Mas-uuliyadda doorashada hadda socota waxaa lahay odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ee la yaqaan. Kuwaan midowga musharaxiinta la leeyahay waxay naqdeen ninkii oo la yidhi mar hore iyagu ay khadka ka baxeen, ninkii la yidhi sacagaa la furan oo haya, tuugama soo galay, iridaba ka bixiye, iska dhaa beryaha suuqa ka gadanaa. Dhibaatooyinkaa dhacaya maalinba waa arkayeen, waa cambaaraynayna ka badan may dhahayeen.
Hadday arka hadday sic suuqa ka doonanayaan, qiimaha kusoo hela ee sici suuq nafku tegiya iyo ma ogtaadi. Laakiin wax kasta xaq ay leeyahay haddaad musharax tahay, iyagaana yidhi anaa musharax maano, iyagaa nimo iyo waxa ay raadinayaan siay ku heli lahaayeen. Anaka shacabkeenu.
Laakiin qaabkii hore ee la rabay hadda, tusaale, Madaxweyne Farmaajo wuxuu codsaday, baarlamaanka uu ansixiyey, siday doontaa ku dhacdo, 2 sano oo dheeriya. Labadii sano hadda waa ku jirnaa, iyadoo nooc kale aan ku jirnaa, soo ma? Extensionkii maxaa la qabtay marka?
Fiiri, khaladka hadda adaa galow haysid. Waxaa rabaa waaqic dadka haddaa tira waxaa lagu leeyahay mucaarad hadda waxaa tiri Madaxweyne Farmaajo, haddoo tira waxaa dhehaysa Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo qof la yidhaha waddanka xukuma hadda ma jiro. Madaxweynihii hore waaye waxay February 8 ka dambeeyey.
Laakiin professore, madaxweyne markuu bedelo madaxweyne kale ma hayno, soo ma?
Madaxweynihii hore Xilka ma wareejin. Ma ah, madaxweyne waktigiisa dhammaaday waaye. Rooble ra-iisul wasaare miya? Ra-iisul wasaaraha xil gaarsiinta maxaa loo raaciyay? Golaha wasiirada xil gaarsiinta maxaa loo raaciyay?
Maxaan Farmaajo hadda ugu yeernaa waayahay?
Madaxweyne waktigiisa dhamaada waa.
Madaxweyne kale ma haynaa?
Maya, wakti khawsaa jiro.
Waa inaan helnaa markaa saan ku bedelinaya, soo ma, madaxweyne kale?
Ilaa aad ka helayso. Wuxuu ahaanaa xil gaarsiiye. Awoodihii madaxweyne ma laha. 8-da February wixii ka dambeeyey inuu wax magacaaba xaq uma leh.
Waa magacaabaya.
Khalad jira waaye.
Safiiruu qaabilaya.
Qalad kale waa iduna jiro. Ma aha safiiryaa marka hore qaabila arrimaha dibadda inay soo marta kan martabaan warqadaha ma ka guddoomi karaya? Muxuu ku saxiixa anoo madaxweyne ah? Mana aha momentigaas runta la sheegaa.
Rooble wasiiruu kala bedelaya.
Qalad kaloo jira maana inaan qofna xil laga qaadi karin waa heshiiska marka loo dhiibayo. Qofna aan la magacaabi karin. Xilow qaaday, kuu dhiibay, walaxa isku buuqay, qadaraa wax soo heshiisay, soo ma? Laakiin si caqliga u hadlayna ama sharcigan wuxuu qabo, adiga mandate dastuurka wuxuu ku siiyey 4 sano oo ka bilaabata maalin hebel ku dhamaata maalin hebel. Waa dhamaatay. Maalinta ku xigto qof kaa qabataa weyse. Awooddii sharcigu ku siiyey ma lihid. Waxaad leedahay awood aad xaaladda sideeda aad ku haysid ilaa qof kale aad kala wareejinayso ama adiga dib laguu doona awood buuxda aad kusoo naqanaysid. Laakiin muddada dastuurku siiyey ee sharciga waxay ka baxsan awooddaada waa isdhibaya iyada. Marka hadda adaa idhahaysa, marka ma ahayn aniga madaxweynenimo u diidana, shalaba waa lahayn waxay February 8 ka horreeyay. Laakiin maanta madaxweyne official oo sharciga oo waddanku leeyahay ma jiro. Waxaa jira madaxweyne xil gaarsiiya.
Hadda laakiin taasoo Dowladnimadu wax uma dhimayso.
Ma Waxba uma dhimayso. Transitional period adaa lagaa raba waqtiga inaa yarayso muddada oo u dhaxayso. Naagaha cuddo ma tirsadaa mar haddii la furo qofka cuddow ku jiraa. Sharcigaa kuu banayna xaalada qaar awoodi aad laheeday ma lihid muddadaas, nin ma guursan karto mayno. Dadkan waxaa waaya dowladda cudday ku jirtaa, cuddadaas waa inay ku wareejiso ama muddada ay dhamaysato.
Cuddadii ku jirnaa, soo ma?
Cuddadaa lagu jiraa. Marka magaca tiitolaa saxda ma aha in aniga qof madaxweyne u diidana ama ra-iisul wasaare u diidana, laakiin si caqliga mu hadlaya, si sharciga uu qabo qofkan dastuurka time uu siiyey, waqti waa dhamaaday.
Waayahay, Ra-iisul Wasaare Roble waxaan xasuusanaa
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta le iyayna ka xanaaqin taageeradada qabiila ka waday. Ra-iisul wasaaraha diid, war ma diidaniye. Tii tolaha qofkaa saas isbatoore, xidigle, gaashaanle maxaa loo yidhi? Darajo oo qofku markaas joogaano layli sarkaal maxaa loo yidhi? Sarkaalna ma aha, intana waa kiimid weli layliga ku jiraa, xilgaarsiinay ku jiraan dadka.
Haye, waaya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxaan ognahay Roble in uu ahaa qaboojiyihii ama dhexdhexaadiyihii qaboojiyey mushkiladdii Xamar ka dhici lahayd ciidanka markay soo galeen. Haddana waxaa lagu eedeynayaa, waatan hadda Midowga Musharaxiinta ay kulmeen oo maamul goboleedyadii qaarkood ay dhinac mareen, waxaa lagu eedeynayaa inuu kooxdiisii hore u noqday madaxtooyada oo ay isku saf noqdeen isaga iyo Farmaajo. Haddana waxaan aragnaa inay soo socoto isla nuxnuxdii hore ee Abriil ciidanka ay ku soo galeen, tii mid lamida, kalsoonidii Rooblana meesha ay ka baxayso oo sii dhimanayso. Maxaa xal
Horta aniga siyaasi ma ihi. Su-aalahaas waxaa ku fiican dadka siyaasadda ku dhex jira oo siyaasiyiinta inuu ku naqda meeshiisa villada, inuu la shaqeeyo waaba tahayba. Haddayna wada shaqayn maba ka gudbi karna arrintan.
Si fiican.
Laakiin mandatekii la siiyey aan sugayna inuu fuliyo, inuu doorasho cadaalad saas ku gaarsiiyo, inuu saas awoodoo dhan asaa la siiyey. Dadka waxay ku leeyihin madaxweynuhu Awooddii wuxuu ku wareejiyey doorashada ra-iisul wasaaraha. Yaa siiyey marka hore madaxweynaha? Xaqba umaleba awooddan doorashada ra-iisul wasaaraha iska lahay weligeedba. Waa hawl qabasho waay, madaxweyne shaqaba kuma lahayn. Hadda waxaa le marka baarlamanka hortiisaan kula wareejiyey. Hal xildhibaano waxaan sugaya yiraa, war awoodda aa wareejiya adiga goormee lagu siiyey? Awoodda kaloo ka waaweyn uu leeyahay inuu soo farageliyo wax dhan uu leeyahay, laakiin ma ahan awood. Waa jirta bishii Abriil kacdoon ciidanaa dhacay, alxamdulilah, Ilaah naga qaboojiyey. Ra-iisul wasaare waa ku baxay, waa xasiliyey. Waxyaaba u ballan qaaday, waxyaaba u ballan qaaday ma fulin. Shakiya abuurma marka. Maaha villadou gala iyo villada waa dhex deganya, cawo kastuu ku weydaa, saacad walbana waa is arkaan asiga wasiiradiisa iyo Farmaajo iyo kulli waa la is arkaa. Taas inay wada shaqeeyaan, wada joogaan, anka dhib naguma hayso, laakiin wixii uu naga ballan qaaday ma hayno. Wixii aan sugayna, sida aan sugayna in wax u dhacaana ma u dhaco hayaan. Maaqa idaacad kalamaan maa aan ka maqlaaye wixii oo Qadar markaan tegay ka horreeyey yaan laga qaban may ahayd. Isbeddel inuu dhacay markuu Qadar aaday kadib, ha isku dhowaadaano, xataa ha wada shaqeeyaano, laakiin ha u wada shaqeeyaano wixii aan ka sugayna. Laakiin opposite hadday u wada shaqeeyaan, shacabku maaha beledkan waa dadaa jooga, ciidanka waa joogaan, shacabku waa joogaa, magaalada guriga laba qoro aalimaa ku jirto. Haddii nabadgelyo xuma timaado, iyagana dhibay ku tahay, ananka dhibay nagu tahay, wadaniyadda dhanna dhibay ku tahay. Laakiin haddii dhibka dhinaca dowladdaba oo ka imaanayo soo naqnaqanayo, dadku waa si mukulaalaad qol ku celisoo kale xad ay leeyahay. Waa sabreen, waa sabreen, abaaraha aa sheegayso, sicirkaa ku kacay, baahidaanaa timid. Hungry man is angry man aa la yidhaha. Nin baahan waa nin caraysan. Dadka hadda qaajada hayso iyagoo doorasho iyo waxaa shaqo kuleeyahay, magaalada hal saac qarxi kartaa. Waxaana qarxinayo rootigii. Rootiga inta soo gadano, adiga ciyaal siigaala aheede aad ku kuda jirta shaaha, marba qayb goosanaysa, asigana hal maraad ku kuday, hal mar afka gelina. Hadda rooti kii rootiga haysta rootiguu yareeyey, kii kale wuxuu yareeyey, adna jaabkaaga yaa yaraaday. Taas waxay keeni kartaa marka wax aan siyaasad shaqo ku lahayn ee dhinaca dhaqaalaha ka yimid inay uu sameeyo qarax siyaasadeed. Kii siyaasi yahay oo dan ka lahayna inuu asna muraadkiisa inuu dantiisa dhex gashado oo yidhaa dadka saana laydin kale baahiyaa laydinku dila, asiga laftiisa inuu ku dili lahaa laga yaabaa.
Midowga Musharaxiinta waxay qaadaceen doorashada tartiib tartiibta ah ee hadda socoto. Kulle magac kale waa loo bixin doonaa isleeyahay, laakiin hadda doorashada tartiib tartiibtaa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdeen wixii la qabtay ama wixii xildhibaana ee doorashada tartiib tartiibta ku soo baxay ma aqoonsanin. Maxaa xigi karaa is leedahay? Ilan aqoon-yahanaad tahay, dalkan u soo joogay 91-dii ilaa maanta.
91 ka horaa soo joogay intaan Noolaa dhamaan waddanka.
Maya. Maya. Xaaladan mushkiladahan aan ka hadlaya qallaas.
Horta waa meesha ugu dambeysa hadalka oo le doorashadana ma aqoonsani, wixii ka soo baxana ma aqoonsani. Dadkuna waa dad awood laho oo wada xildhibaano iyo madaxweyneyaal iyo wasiire iyo soo noqday, saameyn ku leh waddanka. Xoogaa idinku marsiina camal dhinaca kale iyo iguma marsiin kartid, laba marooda dhexdooda cawskaa ku dhamaanaa. Doorashadan goojo goojada loo dhibcinayo marka sida faleebaha camal, marba hal xaba dhibac dhibac soo leeyahay.
tartiib tartiibta Ah.
Dadku maxamil mara aa la yidhaha qofka war u kordhi, u kordhi dhibac dhibacda adoo dhima raba haddii oo laga dhiga halka saacba hal gooj dhibac soo yidhaah, waa ku dhimanaya.
U kordhi,
Dhibacda ha soo tiraahe, dhibac suna ha soo dhaco hayse, dhibac daawo ma ah, dhibac laaluush lagu bixiy, dhibac lasoo dhibac la yidhi waa loo boobay, asigaa ku dhaha waa lee boobay, dhibacdaas bu ku raysanaya waay. Marka ana haddaan meesha aan ka sugayo inaad biyo igu shubayso, aad xataa saliid wax fiican waay aad igu shubto ama goojo oo suna aad siiso, waa lagu dhimanaa. Go-aankan marka saameyn oo yeelan doonaa, si uga rumeeyaan ay ku xiran tahay. Already haddana waxay hore u dhacay see la yeelaa, su-aalaha imaanaysa. Baarlamaanka aqalka saraa ognahay, haddaad tiraa kan ii dhaaf, hore u soconaa, idafta wax mantiq ma ah. Dhibaa imaanaya haddii lagu naq maya inti doodu ka taagan tahay, kulligood dood kama imaanayso. Kii qof oo dacwo ka qabo hal guddi ha loo sameeya, ha baareen, ha yidhaahin adaa gardaran ama waa laga gardaraa, ha lagu celiyo, ila waxayna lagu celi maayo.
Laakiin
waxa dhimana in dariiq la ogyahay la marsiiyo.
Laakiin professor, markaad fiiriso taariikhda hadda Soomaalida, doorashooyinka hadda u dambeeyey, tantii ka horreysay iyo tii kasii horreysay, waxaa jira shakhsiyaad loo diiday, shakhsiyaad iyagoo salaada ku jira la yidhi muxuu ahaa doorashadaadi waa dhacday.
Marka
Kuwa hore malaa'iga ahayn waa iga maqashay. Ilaa 60-kaa doorasho la isboobsiinaya, kuwa adduunyada dhamaan la isboobsiinaya. Tan laakiin fakaanay soo dhaaftay, magaci doorasho iyo wax u ekaa iyo waa la iska tegey. Iska kay dhici ama dharka ii dhaq bis, wax kale ma jiraan. Labadaas faraa lagu taagay, ama nina dharkiisu iska dhaqaa, raalli uu iska yahay, nina wuxuu leeyahay maya, waa iska kaa dhacena, saasuu ku dhamaanay.
Waayahay, waa iska soo gaagaabsanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalkan faragelin shisheeya ah oo xoog lahaa ku socota, khaasatan haba ugu darnaadaan dalalka Carabta. Ma is leedahay saameynta hadda oo ay Qatar leedahay, Imaaraadka kusoo iyo Sacuudigu hadda safaarad ka furanayo ee dalka, waxaasoo dhan markaad fiiriso, Soomaaliya ma dhowo dowladnimadeeda?
Adiga dowladda waa inaa la mucaamusho, waa qasab, oo caalamka jasiirad kaliga ah ku noosha ma ah. Laakiin hadda Imaaraadka, Afghanistan hadda airportkii Kabulo ogeed ay rabaa inay kala heshiiyaan, inay la wareegaan airportadaa la kala dhaco haya. Uganda Entebbe waa maqlaysa, airport ka dhamaay Shiinaa qaadata. Dekadii Mombasa iyo qaadan haya. Anaga afar dekedood iyo waa bixin la dhaho haya, meel Turkiga kuu maamulo adduunyada. Marka haddaa dekedahaaga iyo airportadaada lagaa qabsado, Carabtaan waxay u tartamayaan dekada airport oo dhan ba inay kaa qabsadaan, danaa ugu jirto. Anaga hadda shidaal, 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 believe me, macdinta kale oo ka badan waddankan. The last news, the last information oo ogaado wuxuu ahay kayd gaaska Ruushka. Waa aragtay Yurub oo dhan asaasiyo, caalamka oo dhan. Hadda gaas yar Afgoy laga sheegaa, gaaska kaydka lagu tashanayo more than half anaka Angola keliya ahayn. Intaasoo khayraada adoo calooshaada ku jirto, nabad ha sugin haddaadan maslaxad la imaan. Marka haddaan adoo maslaxadaada ka fikiro, qorshe la imaan, waxaa kugu dagaalamaya ceeleyda. Ceeley marka heshiis geeley Ceeleyda isku keenaystana iskuma hayo.
biyo geeley biyo cabtaa ahay.
Anakuna caqli inta fikirno, war ceeleyna lagama maarmay, aniga maxaa ii dan ah aan leenaha ma jirto. Maraykanaa intii argagixisaa la dagaalama, hal argagixis oo la dagaalama ma jirto. Maraykan wuxuu ka ilaaliyaa Shiinaha inay kusoo fidaan Geeska Afrika, airportada, dekedaha. Haddii mar labaas dayn lagaa yeeshana, hataan ku dhahay Afghanistan oo hadda dagaalka ogeed ka dhacay, ay Imaaraadka horba waxay bilowday airportka halaysi anaa dayactira, anaana maamulayo, berina airportka qaadanay. Hadda anaka Turki maba wada wareejin airportka iyo dekadee maamulka lee dhahne, lacag badanay ku suubiyeen ugama jirto oo ay berri kula wareegaan. Laakiin they are interesting, airporta lagu dhisaa. Haddaa xasuusato, Ceelmacaan hortiisa dekad iyo airport ka dhisaynaa Shiinaha, waqtiga Xasan Sheekh ay ahayd. Khubro Shiinaha timadii, caraa la qaaday, dhulkaa la cabiray, odayaashii oo meesha deganaa qabiilkaa la wacay, dhulay bixiyeen 15 kilometer dherarkiisu yahay. Ergadaa la diray, Shiinaa la tegay. Waxay yidhahen shirkadda dhisays shil idinkama rabno. Airportkaas naqshadiisa waa arkay aniga, ka Nairobi iyo tuulay naqanaya, airport tuulow naqanaya. Markii la saxiixi lahaa guddiga wasiiradii loo diray, waxay yidhahen shirkadda anaku lacagda kama rabno, dowladdeennaan ka daynsaynaa, dowladdaa ku lahaanaysin. Xasan Sheekh waa diida markaas. Aniga waxay tiri lacagda kama rabno, laakiin waa soo daynsana, dowladyaana kugu yeelana airportkaa Soomaaliya male. Marka 750 million oo ahayo malaha siduu ku diiday in la sameeyo. Haddaa kaas diiddo, hal kalaa ogolaana in loo dhiso, hal kalaa lagaala wareega. Berri waxaad naqanaya waddan aan afartan dekedood la sheegaya hadda inay jirto. Wasiir ra-iisul wasaare Etoobiya saa noo sheegay.
Etoobiya Isagaa sheegay, nacam.
Hadduu berri yira asigu sii kiraysto, ilaa adaa isiiya, maxaa sameynaya Carabtaanu? Marka haddana mawqaca Ilaahay uuna dejiyo oo dhulka aan uga naalo waa meel istraatiijiga, dhinaca bad ha naqatay, hawada ha naqatay. Hawadeyna hadda mar dhawaan raba inaan ka hadlo haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Anaga hadda badaan ka xoogaa leen dhul hawada aad loo kala qaatay. Qayb dowladaa ku doodo haya hawada Soomaaliya intaas anaa lagala xisaabtama. Mauritius oo iska tacbaana, Hindiya qayb waxay korkeena maraya. Haddii mar la ansixiyana xisaabaadku waa wareegaya, dood xoog laa socota oo badaa la qaato meel hawada hadda qayb kamida lacageeda maba qaadanaba, waa korkeena.
Waayahay.
Waa la dhiri doonaa haddii la nool yahay.
Insha Allah waa barnaamijyo kalean ka diyaarin doonaa. Hawada waa aragnaa habeenkii, waxaan arkaa diyaarado badan oo kor maraya.
Hindiyana lacagteeda qaadanayso oo hawada Hindiya ay tahay.
Oo hawada
Taasaa kaa maqan iyo hawada sii shala siiyo.
Cajiib, cajiib. Horta waxaa jirtay wax yaraan dib ugu noqonayaa, gobolka Banaadir xildhibaana la siiyey.
War ma u haysaa xagee ku dambeeyeen?
Markii la siiyaa sheegnay inay been tahay. Marka awood siismo waxay ahayd maalintaas jukaysi iska siyaasaday ahayd. Laakiin dadkaa laga rabay gobolka joogo inay yiraa ku adkaystaan in xubnahaas la siiyo. Gobollo badanaa diidan, waxay u fiirinayaan qabiil ahaan, qabiilaa intaas usoo badane, qabiil haddaba aqalka sare waa lagu kala badanya, looma sino sida kuwan kale loogu sameeya. Laakiin dadka Xamar joogo horta dowlad waa wax lacaga la isku darsada maayno, xoog iyo dhaqaala isu geysanaa dowlad iyo caqli aan dowlad ku samayn. Dhaqaalaha ugu badan ee dowladdu ku shaqeysa waxaa bixiya dadkan. Waxay ahayd extra adiga dhowr iyo tobanaa sheegay, dhaqaalaha intaan ka bixiya waa meeqa? 60%, baarlamaanka 60% anaa yeelanaya, ilaa inta aan bixiyo kale aan bixis. Wadamadan waaweyn oo Maraykanka iyo si u kala dhaqaalo badan yihiin, gobolaa wuxuu leeyahay 60 senator, 60 xildhibaanay qabaan Maraykan, qolan laba labay qabtaa bis. Populationkaa la fiirinaa, lacagtaa isku darsanaa.
Dhaqaalaha la fiirinaa, Marka waa Waa qodobkaas.
Haddaa dowladdu waa shirkad saamile ah. Meeqaan bixiyo? Taas hal maalina lagu moodayo, lagu jukaysanayo.
Waa taas waa iska ilow.
Banaanbax taageeraan ka rabnay bis.
Waayahay. Ugu dambeyntii, Boqor Buur Madow oo aan ka hadli lahayn apology ayuu bixiyey, laakiin waxaa laga yaabaa suldaamo kale iyo siyaasiyiin kale berri inay ku fududaadaan arrinkii uu ka dhawaajinayo uu lahaa nimankii odayaasha ahaa uu u tacsiideynayay hogaamiyahoodii iyo in dowlad jirta ay ahayd.
Horta Buur Madow nin odayo hadda apology bixiyey in laga daba hadla maaha. Apology uu bixiyey, laakiin siduu u yiri laba dowladaa jirta buu yiri. Waxaa malaya ha koonfurta laba dowladaa ka jirta, wax saasay ahayd. Hadda haddaa maxkamad aadayso, maxkamadda Xamar weyna aaday maano, haddii kale ima anfacdaa le Toora Boora aaday, laba canshuuraa suuqa bixina, sistamyo isbaralaala ma ka jiraanoo inta Godana wuxuu ahay madaxa ugu horreeyey, madaxii afraad uu ahay, ma ahayn ugu horreeyey ee Al-Shabaab soo maro. Qaaraa ka horreeyey, dadku asay ka bilaabaan taariikhda.
Ceyro waa ka horreeyey oo keenay.
Ceyro taliya ciidan oo ahay, weligiis guddoomiye ma dhaqan, abaanduulku ahay. Sideedaba dadaa waxay ka tabanaya inuu dhibaato u geysto. Markuu dhahayay ninkaas waa nin zaciima, saan wasiiraa ag taaganaya maano, dad kale Maxamed Siyaad wax ka tabanaya, wasiiraa inta tagay qabrigiisa quraan hore u duceehaya, maxay kala yihiin marka? Maxamed Siyaad nadiif mu ahay isuguna ma ka xishoone, qabiil looma fikirayo. Hogaamin aniga qaybtiisa hogaamintaan fiirayna, meeqoo agoontay, meeqoo xil ka qaad, meeqoo hore ka dili,
Laakiin Maxamed Siyaad Barre iyo
Dowladdaaba sharci dare dastuur iyo jiray oo waddanka ka salmariyay. Hay madaaficda lagu garaacayo waa ogada, beeraha tacbadana lahay ilaa aakhiru laxda. Dhinacyo badan in laga fiiriyo maaha ina ani asiga isma aqaano.
Argumentigaas hadda waa yimid oo la isku compare gareynayo.
Caruurtiisaan saaxiiba noo isla qaanaa, laakiin saaxiibadii aabahood ahay maaha, aabahood ma ka caynaya, aniga waxba dhahay. Qaybtii maamulka aniga khusaynaysaan ka hadlaa. Xaafadda anaan deganaato ilaa halkaasaan laga qaxiyey, Tawfiiqa u qax, maxaa iyaa i qaxiyey? Biyo amaa galabtayna lagu rushay jira saacadda haddii la gaaro, yaa amraaya wiilada laga soo ridayo, ani xuduudda ka banaanka maan jira. Marka wasiirkan oo Buurmadow ag taagan markaa ka hadlayso, wasiirkaas kale nima u muuqdaa isigana. Marka si saraaxa waxaa in laysaga hadlo siyaasi miya haddaan qaldana bini aadan aada yaxyaa saxan meelay ku qorantaa ma jirto. Waxaan ku qaldana anaa saas mayna odagaanaa fiicnaa kanaa fiicnaa, qof waa dhihi karaa. Halkana waxaa la yidhaha kacaanadu waxay cunaan ilmahooda ay cunaan la yidhaha. Godana raggii la shaqeynaya Ibrahim Afqaan iyo asaa dila maayno, Maxamed Siyaadna Salaad Gabar iyo asna cunay. Marka within the course oo halganka waxay ka dhexdhacayo taas dadka historianka la weydiina, siyaasiyiintu say u macneeyaan iyadoo gooni waayo, laakiin dadka historianka dad taarikh ku takhasusaa jira, aniga dhaqaalaha iyaga hala weydiiyo taas.
Waayahay, aadaan umahadsan tahay. Waa profesorka wax badan uu ka hadlaa oo turxaan bixiyaa. Aadan kaaga mahad celinaya barnaamijka Xogdoon inaan nagala qayb qaadatay. Barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Xogdoon oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, barnaamijkan oo ka baxayay TV-ga Kalsan oo ka mid ah afarta TV. Telefishin markaan ka hadlayno waa telefishinka satellite-ka ka baxa, maaha internetka. Telefishinno badan oo Soomaalida waxaa soo batay internetka ka baxaya oo telefishin magac sheeganaya. Isku qarash ma aha, isku miisaanna ma aha. Marka barnaamijka Xogdoon wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ka baxaya telefishinka Kalsan ee Yurub iyo Carabaha aad ka daawanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa Zakariye Iyo Cabdimaalik iyo barnaamijka soo saaraha oo Mawlida, xariifkeennii ama agaasimihii Muqdisho, anigoo Siciid Nabadoona, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.